Bismillahi raxmaan raxiim. Ridwaan, baaqaan aan dirayno wuxuu ku aadan yahay oo uu kamid yahay baaqaq fara badan oo ay direen dadka reer Puntland oo ku saabsan shaqaaqooyin waayo dhaweyta ka dhacay oo iska ahliy oo qabiili ah, Rako iyo meelahaas. Waxaa kaloo iyaduna jidha waxyaabo fara badan oo ma garanaysaa ka dhacaya oo dhibaatooyin fara badan ummadii u keenay, ama deganaanshihii ha ahaato ama noloshii ha ahaato, magaalada Gaalkacyo iyo meelo fara badan iyo magaalooyinka aan u malaynahayo ama ay runtuba tahay inay yihiin ilaha dhaqaalaha sida Boosaaso iyo incidents fara badan oo ka dhacaya. Waxaan marka baaqaan usoo jeedinaynaa isimada reer Puntland inay shaqadooda qabsadaan. Lafdhabar ayay u ahaayeen Puntland, hadday noqoto dhismihii Puntland, hadday noqoto waxqabasho weyn oo la taaban karo baan aaminsanahay inay Puntland u qabteen. Maantana kaalintoodii waa loo baahan yahay, haddaysan iyagu gelinna wax qabsoomaya ma jiraan. Marka inay nabadda ka shaqeeyaan baanu baaqaan usoo saaraynaa, nabadda inay ka shaqeeyaan, inay guddiya iska dhisaan, meel walba oo hotspot oo dhibaata ka jidho inay tagaan, ummaddii inay dhex galaan, inay xeeriyaan dadku wuxuu isu yahay. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana baaqaan waa ka simaynaa annagu oo waa u diraynaa meel walba oo dhibu ka jidho oo Soomaaliya ka jidho inay isku dayaan inay nabad muxuu ahay qaataan, odayaashuna ay ka qayb qaataan meel walba ay joogaan.
Waa gartay. Baaqan marka aad diraysaan, ma inaad dirtaan oo keliya ku koobaya, mise waxaa jira tallaabooyin kale oo ay ka mid tahay inaad wafdi dirtaan oo qorshihiina ku jira?
Waxaan janalo fara badan baan maaragtay isticmaalaynaa oo anagu ujeedada aanu leenahay waxaa weeye si go-aanka iyagu ama go-aanka Puntland Diaspora Forum ay u gaadho baaqaan qolooyinka aanu ugu talagalnay. Waxaan isticmaalaynaa marka ugu horeysaba mediaha oo hadda waa annaga ka hadlayna, kaasoo aad dareemi kadhid baaxadda uu leeyahay oo ummaddu leeyahay, waa la wada dhegeystaa. Waxaan kaloo isticmaali karnaa janalo fara badan oo meeshii waxaa jira, walaal, saad ula socotidba mediayihii waxaa iyadana kaloo jira oo feer socda technologygan internetka, waxaa jira telephone, waxaa jira waxyaaba fara badan, Twitters, waxaasaa la iskula xidhiidhaa. Marka dadka waxaan uga haqabeelaynaa annagoo u kaashanayna dadka aqoon-yahanada, beesha, muxuu ahayto, qolooyinka ururada bulshada, dowladda wasiiradeeda, odayaasha, waxgaradka, intaasoo dhan baanu la kaashanaynaa qaabkaas inaanu maaragtay ku gaarsiino.
Ma la xiriirteen beelaha dagaalamaya iyo odayaashooda dhaqanka ama dadka kale ee mas-uuliyiinta ah ee goobaha dagaaladu ay ka dhacayaan ku sugan?
Walaale, waa la xiriirnay. Durbadiiba dowladdu iyo odayaashu tilaabo cad bay qaadeen, walow annaga hadda muhiimadda iyadoo ay tahay arrintan waxaan ka wadnaa oo aanu leenahay waxaan dhacayaa arrintaas inaysan dib damba u dhicin weeye muhiimadda aanu ka leenahay baaqaan. Halkii waxqabad iyo horumar loogu maaragtay qaban lahaa waxyaabo kale fara badan oo loo baahan yahay. Gurmadku inuu ku dhammaado maahan dagaal, challenges fara badan oo kalaa jira oo wadankii jira. Marka waxaan aaminsanahay in arrintaanu aysan dib u dhicin oo dadkaa sidii wax loogu qaban lahaa si saliima loogu heshiisiin lahaa, hadday noqoto Mudug waxyaabaha ka socda oo ah afduubka oo dadka muxuu ahayta waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo dadka businessmanka iyo meelaha beleda dilaysa in laga qabto yaan anigu aan aaminsanahay. Taasna waxaa lagu qaban karaa in odayaashu rool weyn ka qaataan, maadaama ay yihiin isimbo loo idmaday inay dadka maaragtay ama dhexdhexaadiyaan ama wax u qabtaan. Waana aaminsanahay ilaa haddana waxbay bilaabeen, waxaana ku faraxsannahay inay horeyba u heleen wixii annagu aanu maaragtay gaarsiinay.
Maamulka Puntland ma la xiriirteen iyaga?
Waa la xiriirnay. Baaq baa maamulka Puntland loo diray, diasporada halkaa joogtaa u didhay, wuxuu ku aadanaa dowladda. Waxaa weeye arrinta jidhaa waxaa weeye dowladda sideedan xoog kuma imaana, waxay ku timid doorasho, election bay ku timid. Balse waxaa weeye wax walba oo jira dowlad dadku waa ka cabanayaan oo waxay uga cabanayaan wax kale ma ahane, markii wixii loo idmaday xoogaa ay dib u dhac ku dhacdo ama aysan waxqabashadii dadku waxay ka filayeen, waxaa dhacaysa in la yidhaahdo waxaan rabnaa in wax isbedelaan. Marka calaamo fara badan, tusaalooyin fara badan waa u dirnay dowladda. Waxaan aaminsanahay ujeedadadu ahayd wax leedahay constructive criticism, inaanu doonaa dowladda waxqabad baa loo baahan yahay, waxyaabaha dhaca in laga hortagaa loo baahan yahay si xal loogu helo oo waxqabadkii kale oo ama developmentigii ama mid deerkaas uu sii socdo.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdiweli.
Hal kalma aan ku darsanayaa anoo ku mahadinaya Ridwan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u soo jeedinayaa inay nabad qaataan. Soomaaliya waa baaba'san tahay, danna uguma jidha 24-ka saac meel walba dagaalka ka socda. Ilahay waxaan ka rajeynayaa in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed uu gaarsiiyo nabad. Anigoo ku hadlaya magaca Puntland Diaspora Forum,